Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Kulla caam wa antum bilkhayr. Meel walbaa dunida ka joogta ama galabnimo wanaagsan haday galab ku tahay, hadday fiid ku tahay fiidnimo wanaagsan. Aniga galab ayay ii tahay, insha Allah billahi kariim. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka Bidaar Caawiye TV walaal ka mid Baarta Gaashaaman oo guul qurux badan ila soo wadaagay. Walaal ka mid Baarta Gaashaaman oo guul qurux badan ila soo wadaagay. Walaalkan wuxuu ku sugan yahay caasimadii hooyo ayuu ku sugan yahay, Muqdisho. Walaalkan before, walaalkan saan ayuu ahaa. Walaalkan before saan ayuu ahaa. Ogsoonow, wuxuu isticmaalay saliidda New Hair Lotion iyo kaniini fitamiin ah. Muqdisho ka heli doontid kaniiniyo fitamiin ah ayuu ila soo wadaagay walaalkan. Afar xabo New Hair Lotion ayaa isticmaal uu yiri. Before waa aragta walaalkan, la soco barnaamijka waa. Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan, galabnimo wanaagsan waxay ku tahay, insha Allah. Waxaan rabaa barnaamijka inaan kusoo qaato walaal ka mid Baraata Gaashaaman oo guul qurux badan ila soo wadaagay. Walaal ka mid Baraata Gaashaaman guul qurux badan ila soo wadaagay. Koofiyadda waxaan kusoo qaadanaya barnaamijka. Koofiyadda ma la qaadan karaa noocay doonta ha ahaato, adigoo isticmaalayo saliidda New Hair Lotion? Koofiyadda dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay kushiin ka shaqeeyaan. Waan kusoo qaadan doonaa barnaamijka, insha Allah bismillahi kariim. Hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, fadlan subscribe-ka ha iga baqiilin. Hadday tahay markii ugu horeyso aad soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, fadlan subscribe-ka naga baqiilin, insha Allah. Kullu caam wa antum bilkhayr aan ku leenahay. Ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiye caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka intaan u gudagelin. Mar walba waxaan ku dhahaa subscribe-ka ha iga baqiilin, insha Allah. Subscribe-ka fadlan ha iga baqiilin. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, like haddii hore subscribe noo siisana, like hanaga baqiilin, insha Allah bismillahi kariim. Hal iyo labo walaalaha WhatsAppka su-aalaha igu soo weydiiyey waxaa ugu muhiimsanaa walaal igu yidhi: "Koofiyadda ma xiran karaa? Koofiyadaha noocay doonaan ha ahaadaan ma xiran karaa?" Fadlan koofiyadda ayadaa bidaar keento. Koofiyadda ayadaa bidaar keento, intaa ka carari karti ka carar. Koofiyadda ayadaa bidaar keento, intaa ka carari karti ka carar. Qofka hadduu rabo kale ka wasaqo, hadday wax ku marsan yihiin oo kale, 20 daqiiqo, nus saac, hal saac camal intaa meesha shaqada geli sidoo kale way kuu saarnaan kartaa. Laakiin dad waxaa jira ku shaqeeya koofiyadaha noocaan a ahayn, koofiyado kale ku shaqeeya, kuwa ood oo kale ah. Dabcan way qaadan karaan, way ku qasban yihiin markaas qofka markuu ku qasban yahay. Laakiin dadkaas waxaan kula talin lahaa intay shaqada joogaan inay isticmaalin saliidda New Hair Lotion. Intay shaqada ku jiraan oo koofiyadda ay u xiran tahay, fadlan ha isticmaalin. Markii freega aad tahay oo shaqada aad ku jirin, aa ogtahay koofiyadna inaad qaadanin, isticmaal, insha Allah. Laakiin intaa shaqada ku jirto haddaaba koofiyad qaadanaysa, saliidda ha isticmaalin, waayo waxaa ka qaadaysa haddaa isticmaasho madax xanuun zaa'id ah ka qaadaysa, madax xanuunkeedoo zaa'id ah, waayo madaxiioo dididayo ilan wuu huuraya. Markii madaxa koofiyadda la saaro wuu huuraya. Fadlan saas ayaan ku leeyahay, insha Allah bidnillahi kariim. Fadlan waxaan rabaa inaan ku dhaho mar walbana waan kusoo qaata barnaamijka, da-da hadday udhexeyso 16 ilaa 26, inaad ka digtoonaatid waxyaabaha dhibka ku keenayo ay ka mid yihiin gelka, hair foodka, jilcisada, madoobeysada, colorka. Gelka, jilcisada, madoobeysada, colorka, hair foodka. Fadlan intaa ka carari kartid ka carar. Da-da hadday udhexeyso 16 ilaa 26, raadso waxyaalaha brotiinada ah, fitamiinada ah oo aa ka helaysid sida cuntooyinka caadiga oo kale, malaay oo kale, qudaarta ayu nooc oo kale, qudaartan cagaaran oo kale haddaa celaysid, cansalaatadoo kale, dabacsayaha ama karoodka saa u taqaan oo kale, liinta macaan oo kale, waxyaalaha fitamiin kale fadlan raadso. Kalluunka oo kale ama malayga saa u taqaanid badanaa badso, insha Allah bidnillahi karim. Waa kusoo qaataa ukunta khatar waa haddaa helaysid isbuucii laba mar haddaa ku quracanaysid subaxdii oo kale, ukunta khatar waaye. Fadlan ukuntana raadso, insha Allah. Isticmaal saliidaha isticmaalayso madaxa aa marsatoo kale oo saliidaha New Hair Lotionka ahayn, saliidaha kale isticmaal. Hal saliid fadlan isticmaal, saliidaha kale hal saliid isticmaal. Waxaan rabaa mar walba inaan ku dhaho xasuusnow derma rollerka. Qofka dadka qaarkood waxay jecel yihiin in loogu soo celceliyo. Dadka qaarkood su-aalaha igu soo weydiinaya WhatsApp waxaa moodaa in mar walba u sheego. Waxay dhahaan markuu qofka saliidda isticmaalo, saliidda markuu isticmaalo inta kale oo markuu saliidda isticmaalo New Hair Lotionka oo rabo saliidda organic inuu marsado, saliidda New Hair Lotion uu isticmaalo madaxa ma ka dhaqaaya saliidda new? Hadda ka wasaqo saliidda New Hair Lotion aa isticmaashay, hal saaca la joogay, madaxa adoo saliiddan ka dhaqin, saliidda kale oo caadiga waa marsan kartaa. Saliidda kale oo caadiga markaa madaxa toxob toxob waxaa ku aragto waa isticmaali kartaa. Dadka qaarkood waa u sheegaa, qaarkood ma fahmayaan, waa fahmi waay. Marka saliidda markaa isticmaasho oo kale, hal saac kabacdi saliidda kale oo caadiga ah haysato waa isticmaali kartaa adigoo ka dhaqin. Laakiin muhiim waxaa ah tan marka hadda galabta ani marsado ama caawa aa marsado kale, biri midda kale intaa marsan biyo caadi ah kaga dhaqaya, shaamba kagama dhaqayi, biyo caadi ah kaga meeraya. Biyo caadi ah kaga dhaq ama kaga meer, saa u taqaano, insha Allah. Tan markaa marsatoo kale, markaa biri marsatoo kale.
Aroortii oo kale aad marsato oo shaqo aadaysid, markaa fiidka la gaaro aad tii kala marsan lahayd, intaasa kala marsan waa ka miri kartaa. Hana iska badin saliidda, insha Allah, hana iska badin. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaan ku aragnaa marka la iska badiyo oo kale madax xanuun ama nabro kaa soo baxayo. Fadlan marka waxaan ku leeyahay haba iska badinba, wax yar iska marsan saliidda Neo Hair Lotion, insha Allah billahi kariim. Su-aalaha la isweydiinayana maxay tahay oo aad la isku weydiinayo? Saliidda qaarkood way noo shaqeysay, laakiin timihii ee noo soo saartay way gurmaayaan. Dadka qaarkood way ka gurmaan, dadka qaarkoodna kama gurmaan. Fadlan raadso saliidda ay ku qoran tahay number 2 iyo deelkan number 2 aa ku qoran saliidda. Sida originalka ah oo saxda waxaa ku garanaysaa number 2 markay ku qoran tahay, halkaa ka qoran tahay. Fiir, markay number 2 ku qoran tahay, diilintan dheer aa ujeedid, diilinta dheer waxaa ku qoran calaamad saasoo deyla ku qoran, dhinacana kaga qoran tahay dhinaca. Marka calaamadda deyla, deelka waa taqaanaa, deel wax maala qoran haddaa dhigan jirtay. Calaamadaas deela ama calaamadda sida bishii oo kale ah hadday weyn tahay, calaamadda original waa. Calaamadda si fiican fiiri, deelka ah hadday weyn tahay calaamadaas original waa, laakiin deelka hadduu yar yahay xoogaa shakiya ku jiro. Deelkeeda hadduu weyn yahay original waa, laakiin deelkeeda hadduu yar yahay aan ku dhahay, si fiican ii dhegeyso. Dadka qaarkood ma fahmin cashirada horena, cashirada waa ku arki doontaa dhowr cashir. Calaamadan number 2 waa ku qoran, number 2 markuu ku qoran yahay deelka calaamadda markay saas tahay, number 2 uu ku qoran yahay, diilina udhexaysa oo kala qaybaysa caaga. Diilintan dheer halkan waxaa kaga qoran calaamad deyl, halkaana deyla kaga qoran. Marka raadso midda calaamada deelka ah uu weyn yahay fadlan, taa isticmaalaysana fiir, insha Allah bidnillahi kariim. Qishkaas hadda waa soo intaan iga maqnaya, qishkaas nii soo hel, insha Allah bidnillahi kariim. Aan kula wadaago walaal kamid a baraarta gaashaaban oo Muqdisho ku sugan. Wuxuu yidhi waxaan isticmaalay saliidda Neo Hair Lotion afar cabo, November aan bilaabuu yidhi. Fiir iskoorku dhig walaalkan, eber kasoo bilaabay bishii November ee sanadka hore 20-keeda aan isticmaalo yidhi. Bilowgeeda bishii November 20-keeda ayaan bilaabay saliidda Neo Hair Lotion. Kii afraad ayaa gabaygabayga ah. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Waxaan isticmaalu yiri afarta xaba saliidda Neo Hair Lotion, shalada ama garfeydha saa u taqaano, iyo kaniini aan kula wadaagi doono insha Allah. Kaniiniga aan isticmaalo yiri, aan la isticmaalo colorkiisa kaniiniga saan ayuu yiri. Kaniiniga uu isticmaalay sawirkiisa saas ayuu weegaya, insha Allah. La wadaag ayuu beerta gaashaaman. Afar xaba saliidda Neo Hair Lotion ayaa isticmaalay, derma roll iyo shaladaan isticmaaluu yiri. Kaniinigaas oo biotinka oo fitamiinkana waa ii dheeraa ayuu yiri. Kaniinigaasna waa ii dheeraa, dadaalaa wuu gaaraa. Walaalkan eber ayuu kasoo bilaabay, afar xaba keliyu isticmaalay. November 20-keeda sanadka hore aan bilaabuuna yiri. Derma rollka, shalada saa u taqaano iyo saliidan oo afar xaba aan isticmaalay yiri Neo Hair Lotionka. Waa aragtay walaalkan, horta wax walbana dadaal ayay rabaan. Walaalkan markuu bilaabayo wuu ila soo xiriiray, wuu isoo weydiiyey wuxuu samayn lahaa, meeshuu ka bilaabi lahaa. Maanta meeshuu marayn waa aragtay. Waxaa laga yaabaa barnaamijyo hore inaan ku aragtay, laakiin sawiradu ila soo wadaagaya. Barnaamij hore inaan ku aragtaa laga yaaba adiga daawanaya, insha Allah. Before waa soo aragtay walaalkan, after oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Afar xaba saliid Neo Hair Lotion, derma rollka iyo garfeedha iyo kaniiniga fitamiinka aa sawirkiisa ku aragtay barnaamijka, dhammaadkan aa ku arki doonta insha Allah, ayaan isticmaaluu yiri. Guul wacan ayaan leenahay. Wax walbadana dadaal ayay rabaan. Waxaa loo dadaalin horta lama gaaro. Qofka rabo inuu iska fadhiyo ama iska isticmaalo hal xaba Neo Hair Lotion oo timo badan inay usoo baxaan sugaayo, dhowr xabadaa isticmaalay. Ani waxaan isticmaalay 11 xabaan isticmaalay. Aniga Liibaan Bidaar Caawiye ah, weli faana la fara kama qodo, madaxa uu iga xiran yahay, iidaana xiray. Waxaan rabaa inaan kula wadaago insha Allah suu madaxayga noqday before, suu ahay after. Waxaan ku leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.